Soo dhawaada dhammaantiin. Waxa aynu maanta baranaynaa oo halkan aynu ku dhiganaynaa mid ka mid a casharada aynu ugu talagalnay inaynu ku kobcino afka hooyo ee Soomaaliga. Casharkaynu dhiganaynaa maanta waa geela. Geela ayaynu wax iska weydiinaynaa. Waa aniga oo Macallin Yaxye ah, halkaan casharkan idinka soo tabinayaa waa dugsiga ama kulliyadda barashada afafka ee Language College Hargeysa. Haddii aad u baahan tahay inaad barato afafka Soomaaliga, Ingiriisiga, Carabiga iyo Faransiiska ama Qur-aankaba, waxaad la xidhiidhi doontaa lambarada hoos ama kor ku qoran. Sidoo kale 10 cisho gudahood ayaa lagugu celin doonaa wixii lacaga haddii ay ku cajabin weydo casharada la tabinaya. Waayahay, maanta waxaynu baranaynaa waa geela. Rag badan oo idinka midii geela waa raacay oo waa ku dhaqmaaday oo mii waa ku noolaa. Dad badan oo kaloo magaalada joogayna weli geel may arag, ama haddii ay arkeen may raacin oo noloshoodu kumay xidhmin. Hase ahaatee geelu wuxuu ka mid yahay xoolaha uu ku xidhan yahay suugaanteenna iyo dhaqankeenna iyo isfahankeenna iyo mahmaahyadeenna dhammaan. Waxa ku xidhan geelaa ku xidhan. Sidaas darteed xataa haddii aanad miig ku korin oo miy aanad ku barbaarin, waxaa qasab noqonaysaa inaad ugu yaraan geela wax ka taqaano. Waxa aynu isweydiinaynaa waa xog kooban oo ku saabsan geela. Ilaa dhowr iyo toban ilaa labaatameeyo su-aalood baa la isweydiin karaa, laakiin lix ka midaan soo qaatay si aynu lix ka mida oo ka warramaya astaamaha guud ee geelu uu leeyahay. Waayahay, waxaan markaas samayn doonaa halkan lix su-aalood baa inoogu qoran: 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lixdaas su-aalood ayaynu akhriyi doonaa. Haddii aanad si fiican u akhriyi karayn oo aanay indhahaagu fiicnayn amaba ay fartaydu xun tahay, anaa kugu akhriyi doonaa. Halkan waxaa ku yaalla mar kasta saddex ikhtiyaar baa ku yaalla, ama saddex warcelinood ama jawaabood oo aad kala dooranaysaa ku jira. Saddexdaa warcelinood mid baad dooran doontaa, jawaabtiinana waan akhriyi doonaa haddii Eebbaha awoodda la ogolaado. Su-aasha ugu horreysaan doonayaa inaan idin weydiiyo, su-aasha ugu horreysa oo ah ta ugu fudud ayaan doonayaa inaan idin weydiiyo. Geela neefka lab, geela neefka lab waxaa la yidhaahdaa ramad, waxaa la yidhaahdaa hal, waxaa la yidhaahdaa rati. Geela neefka lab waxaa la yidhaahdaa ramad, waxaa la yidhaha hal, waxaa la yidhaha rati. Saddexdaa midee baa saxa? Saddexdaa midee baa saxa? Geela neefka lab waxaa la yidhaahdaa ramad, mise hal, mise rati? Saddexdaa iyomaa la yidhaahdaa? Kasoo jawaab, hoosta inoogu soo qor. Fariintaada waan eegayaa, fariintaada waan eegayaa. Geela neefka lab ma ramad baa la yidhaa, ma hal baa la yidhaa, mise rati baa la yidhahdaa? Saddexdaa magac iyomaa la yidhaahdaa? Ma ramad baa la yidhaahdaa, ma hal baa la yidhaha, mise rati baa la yidhaahdaa? Haye, rati baa lagu jawaabayaa ilaa imika, ilaa imika rati baa lagu jawaabayaa. Talow ma sax baa? Rati waa yahay. Badankiinu waa saxdeen, waa rati. Dadka qaar geela neefka lab waxay u yaqaanaan, dadka qaar geela neefka lab waxay u yaqaanaan awr bay u yaqaanaan. Awrku waa sax, laakiin awrka sidoo kale waxaa u dhigma rati. Ratigu weliba waa weyni buu muujinayaa, inuu ka mudakarsan yahay buu muujinayaa. Waa yahay, ratigu kolkaasi, ratigu nimanbaa inta loo yimi baa lagu yidhi, "Waa rati miyaa aragteen?" baa lagu yidhi.
Rati naga soo hallaabay miya halkan ku aragteen? Baadidoonkiisaanu ahayne. Markaas yidhi, ma imaanaan arag. Ratiga iyagu waxay ka yaabanaayeen oo ay iyagu neefka lab awr unbay u yaqaanaan, ratiga uma yaqaanaanba inuu isaguna awr yahay uma yaqaan. Ratiga wax kalaabay bahal baabay moodayeen. Waayahay, ramad isagu waa maxay? Dadka qaar baa ramad soo qoriyay. Ramadku waa marka geelu dhalo ayaa ramad la yidhahdaa. Halna waa neefka lab, waa neefka dhadig weeyaan, waa neefka lamaalo weeyaan. Ceeb ma aha qofku inuu garan waayo geela, ceeb ma aha, waayo waxaa laga yaabaa badankeennu inaynaan dee geel kusoo dhaqmin, laakiin inaad wax ka taqaanaa way iska fiican tahay. Waayahay, su-aasha labaad, awrka dhufaanka ah waxaa la yidhaahdaa koron, koron, baarqab, rati. Awrka dhufaanka ah waxaa la yidhaahdaa koron, baarqab, rati. Waa su-aasha labaad. Su-aasha labaad, awrka dhufaanka ah waxaa la yidhaahdaa koron, baarqab, rati. Saddexdaa midkee la yidhaahdaa? Saddexdaa dhufaanka ah waxaa laga wadaa awr aan, waxaa laga wadaa aan tarmayn oo aan abaahiyey neef kale baa laga wadaa. Waa awr dhufaana weeyaan, dhufaan. Waayahay, ma koron baa, ma baarqab baa, mise waa rati? Awrka dhufaanka ah waxaa loo yaqaan koron, baarqab, rati. Saddexdaa midkee baa loo yaqaan? Haye, haye, koron weeyaan, soo maha? Jawaabtu waa koron. Kii hore jawaabtiisuna rati bay ahayd. Koron waxaa la yidhaahdaa neefka geela ah ee lab, ratiga ama awrka dhufaanka ah ee aan halahan abaahiin ayaa loo yaqaanaa koron baa loo yaqaanaa. Baarqabku isagu waxa weeyaan awrka waaba waa kasoo horjeedkiisa isagu weeyaan. Ratigana waynu ka warranayoo, ratigu dee baarqabna waa noqon karaa, koronna waa noqon karaa, labadaba waa noqon karaa. Waayahay, su-aasha saddexaad, sidka geelu waa 10 bilood, 15 bilood, 12 bilood. 10 bilood, 15 bilood, 12 bilood. Sidka maxaa laga wadaa? Waa inta hashu ay caloosha ku sido ee ay riman tahay. Imise bilood baa neefka geelaya caloosha ku sidaa? Sidka kaasaa loo yaqaan. Sidka geelu ma 10 bilood baa, ma 15 bilood baa, mise waa 12 bilood? Sidka geelu ma 10 bilood baa, ma 15 bilood baa, mise waa 12 bilood? Haye, dadka qaar baa 10 bilood soo qoraya, dadka qaar baa 12 bilood soo qoraya. Haye, 12 bilood. Waay, jawaabta saxdii waa 12 bilood. Heesa hawleedyaday ku jirtaa, waa 12 bilood. Neefku wuu gaadhaa ilaa 15 bilood, wuu gaadhaa 360 habeen ilaa 390 habeen wuu gaadhaa. Laakiin sida Ilaahay looga bartay, neefka celcelis ahaan sidkiisu waa 12 bilood. Wuu gaadhaa 15 bilood, wuu gaadhaa 390 habeen, laakiin celcelis ahaan neefku waa 360 ilaa 370 meelahaasuu ku dhalaa, 12 bilood meelaha ilaa 13 bilood celcelis. Waayahay, su-aasha afaraad, Awrku wuxuu abaahiyaa, awrku wuxuu bilaabaa inuu abaahiyo. Abaahintu waxa weeyaan marka uu u baahdo, yaa neefku marka uu u baahdo dhadig weeyaan. Wuxuu abaahiyaa neefku, wuxuu abaahiyaa neefka awrka geeligi wuxuu bilaabaa inuu abaahiyo ma marka uu 1 jir ilaa 2 jir yahay, ma marka uu 4 jir ilaa 6 jir yahay, mise marka uu 10 jir yahay? Goormuu bilaabaa awrku inuu halaha abaahiyo? Goormuu bilaabaa awrku? Goormuu bilaabaa baarqabku? Goormuu bilaabaa inuu abaahiyo halaha? Ma marka uu jiro sanad, ma markuu sanad ilaa 2 jir yahay, mise marka uu 4 jir ilaa 6 jir yahay, mise marka uu 10 jir iyo wixii ka wen yahay buu bilaabaa? Goormuu bilaabaa neefku inuu abaahiyo halaha? Haye, waa sax, dadka badankoogu way garteen. Neefka geela iyo wuxuu bilaabaa inuu abaahiyo 4 jir ilaa 6 jir. Halaha ugu soo horeeya, awrta ugu soo horeysa waxay halaha abaahiyaan 4 jiradooda, 4 jiradooday abaahiyaan. Neefku wuu kusoo degdegay weliba 5 jir, 6 jir meelahaasuu bilaabaa inuu neefku abaahiyo. Waayahay, su-aasha janaad: nirigtu halka ay hooyadeed uga weyn tahay waa miskaha, dhogorta, indhaha. Nirigtu, nirigta yar ama niriga yar labadaba, halka uu hooyadii uga weyn yahay ma miskaha, ma dhogorta, mise waa indhaha? Su-aashani halxidhaalay noqotaa mararka qaar oo dadka la weydiiyaa. Nirigtu halka ay hooyadeed uga weyn tahay waa halkee? Neefkii dhammaayee dhalay halka ay uga weyn tahay waa halkee? Neefkii dhammaayee dhalay halkee bay uga weyn tahay? Haye, raggeel yaqaanaa jooga meesha. Nirigtu halka ay hooyadeed uga weyn tahay waa dhogorta, dhogorta weeyaan. Nirigtu yari way ka dhogor badan tahay hooyadeed. Markay nirguhu korayaan ee qaalmo ay noqonayaan, way dhogor dhacsadaan. Dhogortooda marka hore waxaad moodaa bul baad moodaa, bus waxaad moodaa, bul baad moodaa markay dhashaan ee ay qurbaca yar iyo nirigta yar ay yihiin. Marka ay se weynaadaan way dhogor dhacsadaanoo dhogortoodu waxay noqotaa mid siman oo haraga sida riyaha oo kale noqotaa, oo waxay noqdaan harag siman bay yeeshaan. Laakiin marka uu neefku yar yahay, nirig yar ama qurbac uu yahay, halka uu qurbac uu yahay dhogortu uga weyn, uu ka dhogor weyn yahay hooyadii. Waa yahay. Su-aasha lixaad: da-da geela waxaa laga eegaa, da-da geela waxaa laga eegaa gawsaha, dhogorta, indhaha. Geela da-diisa meelo badan baa laga eegi karaa, oo markaad neefka saa u aragto, haddii aanu neefku darxumoon, dee neefku neef jimidh la weeyaan oo dheero, walow ay ku xidhan tahay hidaraaciisa iyo neefkii dhalay inta uu dherar iyo baaxad leekaa. Geelu waa kala dhaadheeraan karaa, markaa waa kala cayilsanaan karaa hadba darxumada iyo sida uu barwaaqoobay, magarasa. Laakiin halka rasmiga ah ee ama ha barwaaqoobo ama hooyadii neef weyn ha ahaato, siduu doonaha u weynaada, halka da-diisa rasmiga inta guyuu jiray halka laga eegaa waa halkii? Ma dhogorta, ma indhaha laga eegaa, mise gawsaha iyo miciyaha laga eegaa? Ma dhogorta, ma indhaha, mise gawsaha iyo miciyaha laga eegaa?
Haye, waxaa laga eegaa halkee laga eegaa? Ilkaha laga eegaa. Neefka geelaa da'diisa rasmiga haddaad doonayso, miciyaha la tiriyaa, miciyaha la tiriyaa. Dadka geela yaqaanaa miciyahay tiriyaa iyo gowsaha. Soo haddamaad kale, dadka geela yaqaanaa miciyaha iyo gowsaha laga eegaa da'da rasmiga ah ee geela. Marka ninka geeljirihii wuxuu ku odhanayaa neefkaasi waa duq. Muxuu ku garanayaa? Wuxuu ku leeyahay gowskaasay leedahay. Neefkani waa neef uguba buu ku odhanaya, oo markii ugu horreysay bay ay waa markii waa curad buu ku odhanaya, oo markii ugu horreysay ee dhasho. Muxuu ku garanayaa? Gowsuhu ku garanayaa. Wuxuu garanayaa hashu inta ay ku rintuu garanayaa, da'da uu ay ku rintuu garanayaa, da'daa ay ku rinto micida usoo baxduu garanayaa. Soo haddamaad garan. Waayahay, casharkeenii maanta intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Si kooban haddaynu u sheegno, neefka lab rati baa loo yaqaan, awrka dhufaanka ah koron baa loo yaqaan. Sidka geelu waa 12 bilood celcelis. Awrku wuxuu abaahiyaa marka uu udhexeeyo da'da 4 ilaa 6 jir. Nirigtu halka ay hooyadeed uga weyn tahay waa dhogorta. Da'da geela halka rasmiga ah ee laga eegaa waa miciyaha iyo gowsaha. Inta aynu casharkan lamida isugu imanayno, Ilaahay idin sharfo dhammaantiin.